Kana kaafiyey kalsoonidayada kasbaday waa Kulmiye.
Kaanu doranee karti fiicanina kabay waa Kulmiye.
Wafdi hoggaan sare oo xisbiga Kulmiye uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo Axmed Cabdidheere, ayaa habeenkii xalaa kulan baadho isu xog waraysi ah la yeeshay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Munaasabaddan hemseer sara loo soo agaasimay ayaa ka dhacday Hotel Mansoor magaalada Berbera, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Saaxilka, degmada Berbera iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye, iyagoo ku soo bandhigayay xuduudda xisbiga Kulmiye ku leeyahay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo golaha wakiilada Somaliland iyo martisharaf kala duwan. Ugu horeyna waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, Maxamuud Maxamed Jaamac, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo golaha wakiilada Somaliland, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, garabka haweenka iyo martisharaf kala duwan.
Magaalada Berbera waxay ka mid tahay tiirarka uu ku taagan yahay xisbiga midnimada iyo horumarka ee Kulmiye. Waxaa maalmahanba maqlayseen dadaan miisaan ku lahayn gobolka oo xisbiyo kala galay oo haddana magaca miisaankaa leh ee gobolka Saaxil ama degmada Berbera sheegtay. Dadkiinna halkaa fadhiya, ma qof iyo labaa magiciinna sheegan karaa? Ma qof baa magiciinna sheegan karaa?
Waxaan u sheegayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoy joogaan daafaha caalamka, xisbiga Kulmiye waxaa loo aasaasay himilo dheer, looma aasaasin himilo gaaban. Taa ogaada.
Kulmiye ma socsocdo, halkiisu buu ku negiyey. Waxaa na nageeyey adduunyo maaha, maalla maaha, waxa weeye raggii xinjirtayada badbaadiyey, hambada naga hadhay ee na badbaadiyey, ee nagu badbaadiyey, ee nagu badbaadiyey intayada hadhay, hambadayada hadhay, nafta noo xidhay, ee noo galay duurka, ee madaxooda injirtu gashay, ee cunaha xabadu kaga dhaceen, ee waxa ku idhi far keliya noogu istaagay ayaanu Kulmiye uga gurguri weynay.
Gaar ahaan waxaan aad u soo dhoweynayaa haweenka xusbiga Kulmiye. Goob kastoo aynu iskugu nimaadnana sidaa u soo camira markaynu iskugu nimaadno xafladaha Kulmiye.
Waa habeen taariikhiya, waa habeen gobolka Saaxil u iftiin badan. Inkastoo aanu kaambeynkii bilaamin, halkan waxa uu xusbiga Kulmiye dheer yahay dadka cuqaashii ugu labeenta weyneed gobolka Saaxil ee siyaasadda gobolka Saaxil jaangoynaysay iyo arrimaha baayaha iyo hasaasiga ee gobolka Saaxil ayuu gacanta ku hayaa maanta hortiina taagan.
Qaar ka mid a ururada taageera xisbigaasi talada dalka haya ee Kulmiye iyo sidoo kale Cabdirashiid Riyaraac, gudoomiyihii hore komishinka doorashooyinka kana mid a xisbiga Kulmiye, iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey kulankan ballaadhan ee ay la qaadanayeen bulshada ku dhaqan magaalada Berbera, oo ay tilmaameen inuu qeyb ka ahaa socdaalla ay ku maraayeen gobollada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Horta waxaa lagu maamaahaa, Soomaalida ku maamaadaa, ninkii seexduu siciid dibi dhalay, ninkii seexday ayuu siciid dibi dhalay. Waxaan leeyahay dhammaan shacabka gobolka Saaxiil meel kastoy kala joogaan, waxaan leeyahay barbarkay ka baxdaa waaba kale qareen. Waa la ogaa shalay toole gobolka Saaxil siduu ahaa, maantana anigu markaan imaado inaan Yurub joogaan u haysta. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horseedkana waxaa uu xusbiga Kulmiye.
Waxayla tahay horumarka iyo howlaha xusbiga Kulmiye qabtay, ama xukuumaddan ha ahaato ama xukuumaddii hore Kulmiye, waynu ka wada dheregsannahay oo wax badan isaga sheegi mayno. Laakiin maalmahan waxaynu maqlaynay xusbiga Waddani madaxdiisa oo ka codsanaysa bulshada reer Somaliland ee milyanka iyo 200 ah ee codaynaysa inay codkooda siiyaan. Xaq bay u leeyihiin inay codka weydiistaan bulshada, laakiin waxaa la isweydiinaya, bulshadu maxay codka ku bixinaysaa? Xusbiga Waddani Inuu doorashooyinka qaranka baajiyo ayaa codka lagu siinayaa. Xusbiga Waddani laba doorasho oo waddanka ka dhici lahaa labadaba isagaa baajiyey. Doorashadii baarlamaanka ee 2019-kii dhici lahayd, Waddani oo diiday komishankii doorashooyinka qaranka ayay u baaqatay oo u dhici weyday. Doorashadii madaxweynaha ee dhici lahayd 2022, xusbiga Waddani oo daraaddii komishankii aan guddoomiyaha u ahaa u kala tegey ayaa xaqiiqdii baajiyey. Caawa waxaan alla ka caddaynayaa komishankii doorashooyinka isagoo doorashadii u diyaar tahay ayaa sababo xusbiga Waddani leeya uu u kala tegey.
Baryahanba waxbaa warwareegayey, warwareeggii waa muujiseen inaan idinka idigu socon. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa haweenka, dhallinyarada, sida quruxda badan ee aa u soo camirteen sidii caadada inoo ahaan jirtay. Marka intaa laga tago, waxaan u mahad celinayaa wufuudda uu hoggaaminaya Cabdicasiis Samaale. Waxaannu leenahay horta miidiyaha laga dagaalamaa. Baryahanba waxaa la lahaa Kulmiye lama hayo, waana noolayseenoo intii taraaggaa gasheen niyaddaa noo soo noqotay. War dadka niyaddiisa in la ilaaliyo oo la muuqdo oo lagu soo noqdo ayaa wanaagsan. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idiga mahad celinaynaa.
Runtii waxaan caawa halkan ka arkayaa da'yartii iyo haweenweynihii gobolka Saaxil ee u qalab qaatay doorashadii 2017-kii inay caawa halkan fadhiyaan oy weli leeyihiin annagu Kulmiyaanu nahay. Waxaan leeyahay Kulmiyaynu nahay, Kulmiyaynu dhisaynaa. Kulmiye waa kii 2010-kii, waa kii 2017-kii, waa ka maanta.
Somaliland taariikhdeedu waxay ku bilaabmataa mujaahidiinta, waxay la macnatay Somaliland Kulmiyay ku bilaabmataa, Somalilandna maanta Kulmiyay ku taagan tahay. Waxaan reer Berbere xasuusinayaa waxa maanta la carshacarshaynayaa, waxa maanta laga soo hor jeedaa, waxa maanta la dacaadaynayaa waa inay Somaliland hesho ictiraaf taama biidni illaahi tacaala sanadkan. Haddii aynu sanadkan ictiraafkaa helnana, faa'iidada ugu badan waxaa helaya reer Berbera, waa ballan. Faa'iidada ugu badan ee ictiraafka waxaa helaya reer Berbera.
Waxaa kaloo gabagabadii halkaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo Axmed Cabdidheere iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, iyagoo bulshada reer Berberana u sheegay.
Safar ku maraynay gobollada, waxaa loo qabanayay xaflado xildhibaanadii ka soo baxay Waddan iyo UCID oo ku soo biiray xisbiga Kulmiye. Kaambeyn kumaanu jirin. Waxaan u malaynayaa dee intii aanu soo marnay xisbiyada mucaaradkii way u qaadan waayeenoo waxaan arkaya ilaa iyo maanta social media lagu soo qorayo marba xudheelkaanu ka baxno kuraastoo madhan oo la sawirayay. Waxaa la yidhi bishu hortaada iman doontaa.
Sidii horeba loo sheegay, kaambeyn kuma jiro, waa xog waraysi aanu gobollada oo dhan ku soo maraynay iyo maayaro saddex gobol oo gobolka Daadmadheedh maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii oo xusbiga Kulmiye soo gelaya, iyo gobolka Togdheer iyo gobolka Saraar iyo Ceerigaabaanu iyadana soo marray, aanu isu soo xog waraysannay. Caawana Berberaanu joognaa. Saaka subaxnimadiina waxaanu ka soo baxnay magaalada Ceerigaabo. Intaa waxaan ku darayaa runtii hadalkii halkan laga odhan lahaa oo dhan caaqilkii halkan mar dhaweyto taagnaa ee loogu horraysiiyey intii au yidhi baan anigu ku raacsanahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hadalkii wanaagsanaa uu yidhi iyo intii ka dambaysayba.
Runtii kulankani wuxuu ahaa ujeeddadiisu isxog waraysi xisbiga iyo dadkiisu isku xog waraysanayaan. Weli kambeynkii ma bilaabmin. Markaa isxog waraysiga waxay Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadalka waxna madashaale waxna minankaale. Hadalka intii madashayna yidhaahdeen, intii minankana insha Allahu gaar bayna odhan doonaan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Hal qodob un baan anigu ku dari lahaa. Qodob baa jira caalamiya, axsaabta siyaasiga ahi meeshay doonaan ha ka jiraan, ama Maraykan ha ka jiraan, ama Somaliland ha ka jiraan, ama meeshay doonaan ha ka jiraani, Gobollada way kala xisaabsadaan oo gobolba xisbi baa yidhaahda kaa anaa ku badan, kaana anaa ku badan. Kolley gobolka Saaxil dee halkanna waa isku muujiyey, warkiisana waa la hayay.
Aan idhaahdo gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale oo isagoo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in kulankani uu yahay mid bulshada lagu xog wareysanayo, islamarkaasina uu Kulmiye kula kulmayo qeybaha kala duwan ee bulshada Somaliland. Waxa uu ka waramay guulihii uu xisbigani gaadhay 20kii sane ee u dambeeyey ee dhinaca doorashooyinka, waxaanay sheegeen in xisbigan uu ka mid yahay xisbiyada waddankan horumarka weyn iyo tacabka gaadhsiiyey.
Waxaan idiin sheegayaa Kulmiye, xisbiga Kulmiye, waxaad indhihiinna ku arkayseen isbeddelka weyn ee gobollada bariga mas-uuliyiintoodii ay sameeyeen ee ku soo galeen xisbiga Kulmiye, hadday tahay maayirkii iyo maayir ku-xigeenkii degmada Oodweyne oo ah degmooyinka ugu muhiimsan gobolka Togdheer, hadday tahay maayirkii iyo maayir ku-xigeenkii degmada Burco, caasimadda gobolka Togdheer, hadday tahay maayirkii, maayir ku-xigeenkii iyo xildhibaan degmada Caynabo, gobolka Sool. Waxaasoo dhammi waxay ahaayeen mas-uuliyiin toos ugu soo biiray xisbiga Kulmiye oo ka tirsanaa axsaabta mucaaridka ee Waddani iyo UCID. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Kulmiye waa xisbi guuna oo aad u da'weyn oo kubadda sida loo ciyaaro yaqaan. Isagu meelaha ma boodboodee, wakhti buu la sugaa, uu la eegtaa goolka sida loo dhaliyo, guusha sida loo keenana wuu yaqaanaa, soo maa? Waayo Kulmiye waa kaay hor fadhiya wey, waa hablihii guusha ee sanawaadkii badnaa ka soo bilow aasaaskii Kulmiye. Maantana waxaynu maraynaa Kulmiye waa ayo, Kulmiye waa adiga, Kulmiye waa aniga, Kulmiye waa ayo, Kulmiye waa innaga. Waa xaqiiq weeye, Kulmiye wuxuu la hadlaa cuquusha dadka reer Somaliland. Kulmiye wuxuu la hadlaa dareenka dadka reer Somaliland. Kulmiye wuxuu la hadlaa oo uu tusaa ummadda reer Somaliland jiritaankeeda iyo wanaaggeeda iyo wadajirkeeda iyo waxqabadkeeda. Kulmiye waa xisbi ay aasaaseen mujaahidiintii dalkan xoreeyey ee halkaynu maanta gaadhnay soo gaadhsiiyey.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.